Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu waaweyn waqtigan ciyaaraha. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dari karaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War saxaabtahay, ciyaarihii baanu qax ka siinaa runtii. Turkiga wixii ka dhaca waad ogeydeen runtii. Maanta dhul gariir xoog badan baa ku dhuftay. Waxa weeyaan ilaa hadda waxaa jira ciyaartooy caan ah oo la la-yahay runtii. Dad badan baa meesha waxyeelo kusoo gaartay runtii. Marka ciyaartooyga la eego runtii, kubadda cagtu aad bay u hadalhaysaa. Team dhan oo halka ka dhisan ayaa ciyaartooy badan laga la-yahay. Weli waxaa ku jira laacibkii hore kooxda Chelsea ee Newcastle, ninkii la oran jiray Christian Atsu. Inkastoo weligii Chelsea aanu heer weyn ka gaarin, yani teamkooda aanu ka mid noqon runtii, lakiin Newcastle ayuu lasoo jiwaal falay oo runtii xataa heerkood kusoo celiyey. Labada tiim iyo guud ahaan kubadda cagta waxay ka warsugayaan inay war fiican ka helaan ninka Atsu. Saacaddan ku hadlayo ninka Atsu weli war lagama hayo. Waxay warku sheegayaan dhismihii, yani dhulgariirka markuu Turkiga ka dhacay, meelihii magaalooyinku ka dhacay Turkiga ka mid ahayd, guryihii ku yaalay ee saasaarnaa ayuu ninka ku hoos jiraa baa ley runtii, isaga iyo mas-uuliyiin ka tirsan kooxda uu ka tirsanaa ninka. Marka waxaa marka sii kordhaya iminka cabsida ku aadan in ciyaartoygii hore kooxda Chelsea, Newcastle, meeshaas uu ku geeriyooday. Ayay wararku cabsida sii kordhay waxay tahay maadaama ninka intaa la laayahay oo dadkii uu yani ku hoos jira dhagxaantii iyo wixii meesha kusoo dhacay inuu ku hoos jira ayaa la filayaa. Marka cabsi badan baa jirta ku aadan ciyaartooygu intaanba haddaan war laga hayn xaalkiisa inuu halis badan yahay runtii oo ya oo laga baqay baa leeyahay ciyaartooga in uu meesha waxyeelo xoogan kusoo gaartay. Ya wuxuu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Atsu, wuxuu ka tirsanaa kooxda Hatayspor buu ka tirsanaa. Magaalada ay tiimkaa deganaayeen ayaa ah magaalada ay wax ka dhaceen runtii. Marka ninka weli waa la leeyahay runtii, oo waxa weeyaan aad iyo aad baa dad badan ay ugu wardhowriyaan. Saacadii ugu dambeeyay kubadda cagta meelo badan oo caalamka ayaa waxa wax laga soo qoray runtii arrinkan, iyagoo dadku ay taageerayaasha u rajeynayeen wanaag ninka Atsu. Inta udhexaysay Syria ilaa iyo maxaa ridayay Turkiga ayaa la sheegay in dhulgariirkan uu ka dhacay runtii, dad badanina ay waxyeelo kasoo gaareen runtii. Marka waxaa leeyahay Atsu marka xaalkiisa waa loo baqaya. Waxay toddobaadkan markii uu dhaliyay gool bulsion ahaa oo ay ku badisay kooxdiisa 97 daqiiqo, goolkii guusha waa ninkii isagu dhaliyay buu ahaa, haddana waa ninka la leeyahay weeyaan. Toddobaadku marka wuxuu boggiisa kusoo qoray xitaa qoraal uu ku leeyahay: "Waxay ahayd guul muhiima, ya waan ku faraxsanahay inaan shabaqu gaaro runtii Atsu, laakiin maanta lama hayo, ilaa hadda war lagama haysto 1 sano jirkan runtii kamid ah kooxda ta. Halka dhibaatadu ka dhacdana waa halka ay tiimkiisii ka dhisan yihiin. Dhowr ciyaartooy ka tirsan kooxda ayaa la helay, qaar ka midna meeshaabaa lagu dhex laayahay runtii oo taa wataa. Waliba waxaad arkaysay goolhayihii hore kooxda Fenerbahce, Volkan Demirel, ayaa saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday isagoo ilintu ka daadanayso oo codsanaya, dhahaya: "War dadkii hala caawiyo, ya ay waxyeeladu soo gaartay runtii." Ya marka waxaa sidoo kale xataa meesha jooga ciyaartoogii hore ee Roma, macalinkii hore Milan iyo kooxo waaweyn soo joogay, ninkii Vincenzo Montella ahaa ayaa isna halkaa tababaro ka ah, oo wuxuu tababar isna u yahay kooxda Adana Demirspor buu tababar u yahay. Wuxuu sheegay saacadii ugu dambeeyay Turkiga xaalkeeda inuu ahaa mid shoog badan, ciyaartooygiisa xataa ay qaarkood arrinkan saameyn ku yeelatay, maadaama qaar kamid a familadoodii ay meesha ku maqan yihiin. Marka waxay warku sheegayaan dhulgariirkan runtii waxa uu galafsaday naftooda dad gaaraya 1300 oo ruux ya ayaa naftoodii kuwa baa leeyahay, oo intii Turkiga iyo maxaa ridayay Syriaba intii udhexaysay runtii dadkii meesha ku noolaa ayaa geeriyood baa leeyahay. Xataa dhulgariirkan waxaa laga maqlay baa leeyahay Egypt, Lubnaan iyo Qubrus, wadamo kale ayaa laga maqlay baa leeyahay xoogga dhulgariirkan runtii. Musiib weynay ka dhacday. Cayaartooyga kubadda cagta sida Riyad Mahrez oo kale oo nin islaama ayaa waxa u rajeeyay wanaag dadyooga halka waxyeelada kasoo gaartay. Luka Modric oo kale ayaa isna wanaag u muujiyey dadyooga Turkiga iyo Syria dhibaatada soo gaartay. Wesley Sneijder baa ku jiray runtii, iyo xataa ciyaaryahanka Burak Yilmaz oo nin Turkiyaawiya ayaa isna wuxuu leeyahay: "Waxaan u rajeynaya waddankayga inuu midan yaa kasoo kabto, yaan u rajeynaya wula iyo dadkii meesha wax kasoo gaareen, yaa waxaan u rajeynaya wur wanaag." Ninkan waa mid kamid a ciyaartooga Yilmaz ugu weyn wadanka Turkiga weeyaane. Marka runtii xaaladda Turkiga ayaa aada u haysata banooniga oo dhulgariir xoog badan ku dhuftay.
Ilaa hadda ninka Atsua iyo ciyaartooy kale ayaa la laayay runtii, xataa madaxdii kooxdaas kamid ahayd ayaa la laayay baa leeyahay runtii. Marka waa ninka toddobaadkan goal scorer ka ahaa ayaa meesha ku maqan iyo dad kaloo fara badan runtii. Dhimashadu way aad u badan tahay runtii. Ya weli marka wixii baa dadkii baa laga soo saaraya meeshayo. Xilli saacadii ugu dambeyna Galatasaray ay ku dhawaatay la wareegida Nicolas Zaniolo. Yani sanadii muddooyinka ugu dambeeyey waxa weeyaan ciyaartooy badan oo Yuruba ayaa kusii qulqulayay gudaha Turkiga. Suuqa Turkiga wuu ka dambeeya suuqyada kale. Arbacadu xirmaya, suuqyada kale waxay xirmeen 31-ka bay xirmeen runtii. Marka iyagu suuqoodu ka dambeeya. Hadda Zaniolo saacadaha soo aadan baa la filaya inuu Istanbul u duulo, sida qorshe uu yahay, halkaasna uu u wareegto, maadaama ninkan suuq ku xirmay. Roman inuu ciyaara ma doonayo, inuu tagu doonayo runtii. Marka xaaladaha Turkiga waa ka. Wararka ugu waaweyn ee ciyaarahana sidoo kale waxaa kamid ah Barcelona ayaa hogaankii La Liga haysataa runtii. Weli waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan Barcelona keliya lix ciyaaryahan uunbaa gool kaga dhalay Liga. Waa kooxda sanadkan difaacashadeedu aan caadi ahayn oo Barcelona maxaaba gool laga dhaliyay, iyagaa dadkii weerarayo weerar ku haya. Waxaa mid kamid a ka dhaliyay sanadkan gool Benzema, labana waxaa ka dhaliyey Valverde iyo kuwa kale. Yani ugu yaraan lix ciyaartooy unbaa Barcelona xagaan gool ka dhaliyay. Xilli ciyaareedka qaybtii dhexe uu maraya, weliba gabagabadii baa loo sii dhow yahay. Hadda sanadkan Barcelona difaaceeda wuu adag yahay. Reer Manchester oo iska jira, mar dhow nimanka Europa League baad la ciyaari doontaan, idinku xataa ma xumidin, form baa idinka muuqanaye, ciyaar baa meesha jiri doonta. Marka Barcelona ciyaaryahan hebel hebel hebel, Benzema, Valverde la dhihi karo ayaa sanadkan gool ka dhaliyay. Marka waxa weeyaan nimanku difaacooda aad buu u adag yahay. Ya marka taas waxaan kugu sheegayaa in nimanku sanadkan uu form ka muuqanayo. Ilaa haddana saadaasha La Liga Barcelona waxay kamid tahay kooxaha saadaasha ugu badan haysta horyaaladu inay ku guuleysan karaan. Horyaalada idinka muuqda waa iminka waxa weeyaan horyaalada Yurub ugu weyni iyo saadaasha la filayo in kooxahan hadda hogaaminay ku guuleysan karaan. Napoli oo kale 94% ku guuleysan karan horyaalka Talyaaniga, oo cid nimanka u dhawaan kara lama hayo. 90%na PSG ayaa la filaya inay ku guuleysan karto horyaalka wadanka Faransiiska. 86%na waxaa la filaya Munich inay ku guuleysan karto horyaalka Jarmalka. Barcelona 83% inuu haysataa, maadaama hogaanka ay ku hayaan sideed dhibcood, saadaal fiican bay haystaan. 76na waxaa haysata nimanka la yihahdo Benfica, halka Arsenal haysto 58%. Iyagu waxaa sidaas loo leeyahay mataqana horyaal Ingiriis waa horyaalkan xaaladiisu iska adkaan kartaa, waxba isbedeli kara. Laakiin Arsenal ilaa hadda waxay u muuqataa wax iyadu dhaama lawaa. Waxaan ka baqaya laakiin mar dhow in Manchester meelaan kasoo cararto ayaan ka baqaya. Marka hore Manchester waataan kugu saadalin, waxaan ku yidhi Manchester form baa ka muuqanaya, 4 sano iska dhaafee meelay u socota sanadkan. Weli hadda waxaan ku leeyahay Manchester waxaanba ugu baqayaa inta City Arsenal laleeyahay inay meelaha ka dhex baxaan, waan ka baqayaa. Marka laakiin Arsenal still iyaga ayaa saadaash ugu fiican haysto, wax iyagu ka fiicanba lama hayo. Marka horyaalka Talyaaniga oo kale kooxda hogaanku haysa iyo kooxda kusoo xigta waxaa udhexaysa 13 dhibcood, yani 13 dhibcood ay ku hogaaminaysaa Napoli. Faransiiska oo kale PSG oo kale waxay ku hogaaminaysaa sideed dhibcood oo ay kooxda kaalin labaad kaga hogaaminaysaa. Barcelona oo kale La Liga kooxda labaad kusoo xigto Real Madrid sideed bay ku hogaaminayaan. Arsenal oo kale shan bay ku hogaaminaysaa, iyo halka Munchen ay hal ku hogaaminayso. Horyaalada iyo farqiga dhibcood ee lagu hayo weeyaan. Intaana waa intaa. Bal marka kan aanu eegno qaybaha kale iyo wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha, maadaama horyaalada ku jirnay saacadii ugu dambeeyey Man City ayuu walwal xoogani ka muuqday runtii, oo caawa waxa weeyaan ya habeenkoodii waa laga qasay, iyagoo shalay habeenkoodi laga qasay oo laga badiyay. Iminkan waxay maqlayaan maanta waa lidin ganaaxaya, Serie B lidin celinayaa, koobkaa lidinka qaadaya, saana lidin yeelaya. Waxa weeyaan hariifada Man Cityna way ku qoslayaan kooxuhu kale mucaaradka, waxay leeyihiin ninkoo jabkiiso ninkoo farxadiiso, aad bay ugu qoslayaan. Laakiin waxyaabaha hadda Man City haysta haddii lagu helaa, wax ugu weyn waxay tahay in Man City heerkoos loo celinayo kow iyo in dhibca laga jarayo. Labadaas waa wax ugu weyn yah weeyaan Man City. Tag kale ee ku aadeen koobka laga qaadayo oo wax soo raaci kara, laakiin labada ajenda ugu weyn ee aadka loo yani inay dhici karaan la ogyahay waa labada: heerkaas in loo celin karo, horyaalka laga saari karo iyo in dhibca laga jarayo. Tan ku aadan koobka laga qaado waa un timyadii, waxay leeyihin taageerayaashoodu saasa noola yeelo, ciqaabtaas waa wax iska imaan kara, laakiin ma badna. Labadan ayaa ah labada ugu muhiimsan runtii ya oo City haddii ay midda yani ay yani run noqoto, waxa weeyaan ganaxyadaabaa qaban doona City. Xataa fursad kale ma haysto. Xataa haddii qolyahan Ingiriiska ee soo dacweeyey haddii ay ku helaan dembiga oo yidhahdaan waa idin ganaxnay, xataa Man City dacwadeeda lama tegi kartaa maxkamadda ugu sare sportiga kaas si ay ugu qaado yani ganaaxa. Hadda ka hor Champions League laga ganaaxay, maxkamadda sare ganaaxa ka qaaday. Tan cid kale kubadda cagta Ingiriiska ku xiran midan xiriir kubadda cagta Ingiriiska arrinkaas keensatay, iyagay ku xiran tahay. Iyaga haddii ganaaxan City waa ganaaxan tahay, cid ka qaadi karta malaha, wixii la rabo lagu samaynaya, cid kaloo ka celin karta malaha. Haddii lagu waayana waaba nasiibkeeda. Marka waxa weeyaan City kolley qareeno xoog badan bay qabsan doonaan si ay arrintan ugu guuleystaan. Laakiin haddii ay noqoto in koob laga qaado, ya Jose Mourinho ayaa noqonaya macalinkii ugu horreeyay tani Ferguson kadib ee Manchester Real u qaada. Ilan horyaal kamid horyaaladaas waxaa la siinaya Manchester, weliba Manchester laba horyaal baa la siinaya, kii Aguerana Ya waxaa la siinaya Ferguson la siinaya, laakiin Ferguson kadib macalinka Manchester Real u qaadi doono wuxuu noqon doonaa Mourinho, haddii Man City horyaalkaas laga qaado oo Man United lagu wareejiyo runtii. Sidoo kale Steven Gerrard oo wayiisa horyaal la-aan baxayna, nasiib dare ku dhacdana, haddii Man City horyaalka laga qaadana, Liverpool inuu horyaalka baa la siinaya runtii. Waxa weeyaan goolkii Aguero historiga taariikhda galayna meesha ayuu ka baxaya runtii, oo ilan historic maba noqonaya haddaanba koob lagu qaadin oo koobkii laga noqsanayo. Marka arrintan City saameyn weyn bay ku yeelan doontaa arrintan, laakiin hadda waxa dhacaya maaha. Arrintan process ay qaadan doontaa, waqtigay qaadan doontaa. Maalintii waqtiga ee timaado laba mid bay noqon doontaa: City waa la ganaaxay, waa uba burbur iyo baaba bay ku noqon doontaa, iyo way badbaadeen, labadaas mid bay noqon doontaa. Laakiin hadda iyo wax ku dhow ma aha. Dadka Arsenal taageeraya waxay leeyihiin hadda ganaaxa maa la sameeyo, dhibco badan aan ka hormarne, kuwaan dhibcaha laga jare hadda ma uma badna. Waxaan waxay noqon doonaan waqti bay qaadan doonaan runtii, ilaa iyo goortay noqoto waan sugnaa. Laakiin iminku wax laakiin ciyaarto way saameynaysaa. Pep Guardiola hadda waxay isagoo kooxdiisa galab galab iska ahayd oo ay zere iska ahayd oo ay xaaladda ku xumeyd ayaa haddana waxay maqlayaan arrinta ku aadan waa laidin ganaaxaya, kooba baa laidinka qaadaya, heerkoosa laidin celinaya. Tanna xataa Man City saameyna ku leedahay. Xilli ciyaareedka koobka lagaa qaadayo, daacaddii meelaa lagu soo maraya, ciyaaryahana lagaa dhaawacaya, ciyaartoy waad iska diraysa adoo u baahan, macalinkaaga ciyaarta iska qasaya sidii shalay oo kale. Haddana war kale iska soo kordhaa oo waa lidin ganaaxadaas iyo waxyaabaha adi sanadka markii koobka laga qaadaro meel wax le maskaxda laga gelinaya, wax lagu mashquulinaya City. Marka wax weeyaan waxbaa dhinacyada ka hayo. Marka hadda Guardiola waxay tahay in qolka dhar bedelashada uu dejiyo ciyaartoy, ku yirahdo: "War waxaan waa wax mustaqbale, war jibaalka aan falano, aan shaqaysano." Guardiola maydii lasoo dhaafay oo horyaalku qaadayay 2022 ayuu hadalka yiri: "Haddii kooxdayda," wuu yiri, "warka aad kasoo sheegtaan uu run noqdo oo iyaga aan weydiiyo, aan dhaho war warkaas baa laidinku hayaay, shakigaa baa jiray, rumiya, haddii igu yidhaahdaan warka waa been oo ay anigu been ii sheegaan, warkii inuu run noqdo," yiri, "maalinta xigta Man City waa ka taga," wuri. Macnaha hadda waxaa la dhowrayaa haddii hadalkaas uu Man City Guardiola ku samayn doono sidaa, ila ninkan waa hanjabay. Marka hadalkiisa qaban doono haddii City arrinkan ay ku caddaato, Pep Guardiola waxaa la filay inuu Man City isaga tegi doono runtii. Arrimaha waa ka marka hadda arrinkan wax hadda ku dhow maan, laakiin City daacaddii arrintan way ku jiraan, foulka way ku jiraan, dacwaddan waa lagu soo oogay, iyagu siday ugu baxsadaan isku maareen runtii. Laakiin tanu option kale ma laha. Nasiibkooda keli wuxuu yahay in dacwadan lagu soo ogay dembigeeda lagu waayo, ay ka guulaystaan. Laakiin haddii waa lagu hele la yidhaahdo, maxkamadda isboortiga xataa uma tegi karta Man City, dacwadan cid ka badbaadin karta iyo ganaaxyadan ma jiri doonto runtii. Taa waa taa. Ninkii Ronaldo ahaana saaxiibadiisiiba u cimaamadaya Al Nasro. Toddobaadkan waa dhalashadiisa u dabaaldegay Master Lama Joojiye oo 38 sano jir odagu noqday runtii. Yah, waxa weeyaan odagu waa la wada hambalyeynaya. Waxa weeyaan kooxdiisii Nasr ayaa cimada ku tuuraysa runtii, odaga keegii buu odagu meesha ku dhex jaraya. Marka odagu waxa weeyaan da-du way iska socotaa, laakiin da-diisu wuxuu leeyahay waa number, waxaas aan ima joojinayaan. Marka odagu ciyaartoogiisii u cimamadaya, laakiin ma ilaabi karti inuu yahay Master Lama Joojiye. Waa ninka Yurub wuxuu markuu kuleeyahay Ronaldo been baad moodaa. Kubadda cagta Yurub anigu waa kasoo gabagabeeyay, wax walbaan Yurub ugu baahan waa kasoo markuu kuleeyahay been umalinaysaa. Eurowga xataa waa kusoo guuleystay ciyaartoynimadiisa, Champions League waa kusoo guuleystay, horyaalo meelo kala duwan waa kusoo qaaday, jawaan gool waa kusoo dhaliyey oo 180 gool ugu dhiman 1000 gool inuu gaaro. Maxaa u dhiman ninkaas? Marka markuu kuleeyahay Ronaldo aan saacadda carab aado, waxa igu qasbay Yurub, wax kaloon ugu baahanay mala yuri, waa kasoo qabsaday aniga, maxaa ugu baahanay Yurub yuri aniga. Ogow waa ninka sidoo kalena dhaliyey 60 hat-trick waayihiisa. Hal uu dhaliyey Manchester, 44 uu dhaliyey Real Madrid, saddex uu dhaliyey Juventus. Mar kale United intuu kusoo laabtay ayuu laba u dhaliyay haddana, waa markii hore markuu halka u dhaliyay, marka laba u dhaliyay runtii, iyo Portugal uu 10 u dhaliyay. Waa ninka haysta 60 hat-trick weeyaan. Ninka markuu ku leeyahay anigu kubadda cagta waa waxba igagama dhina, howsheeda Yurub waa qalin jibay, markuu kuleeyahay been baad moodeysaa. Taa wata xilli sidoo kale ninka la yidhaahdo Frenkie de Jong saaxiibadii saacadii ugu dambeeyey reer Manchester madaxa ka gashay. Taageerayaal ayaa waxay weydiiyeen gabadha saaxiiba la ah, saaxiibka la ah Frenkie de Jong. Waxay yidhahdeen: "Wariya Frenkie de Jong cimaam qoftiisiyey, odagu goormuu Manchester ku imaanaya, goormuu Manchester aaday?" Yani waxay kala jeedaan goormuu Manchester kusoo biiray, ilaa Manchester Frenkie de Jong way qabaan. Gabadhiina waxay ugu jawaabtay: "Waxaan qiyaasayaa 23-ka bishii imaan doono, yacni ama 21-ka meelaha." Ilan waxay kala jeedaa markay Manchester iyo Barca ay ku ciyaarayaan Old Trafford. Marka si fantastic ugu baxsatay gabadha jawaabta. Waxay yidhahdeen marka igu Manchester waxay ku waalan yihiin de Jonowe, waxay tiri halka uu imaanaya, laakiin idinku idinla ciyaaraya. Way kala jeedaa runtii Barcelona iyo Manchester wala ciyaar bay tahay. Ya waa ka Jesse Marsch, tababarii Leeds baa la celiyay. Saacadaha soo aadan waxay la ciyaari doonaan kooxda United bay la ciyaari doonaan. Waxa weeyaan tababare la celiyay, tababare kala yimaaday, dhibta laga dhaxlay iyo koox Serie B ka cararaysa. Reer Arsenal weydiiyay, todobaadkan Everton aa garaacday, kuwaana Serie B ka cararayaan, tababaro cusub bayna yeelan doontaa saacadaha soo aadan. Iska jira marka kooxaha noocaas oo kale. Manchester waa khataato. Idinkuna waxaad rabtiin Man City aad dhibco isku dhibcad noqotaan oo bareejeysaan baad doonaysaan. Maalmood fursadaas lumiseen, Man City aad kula qaban karteen, hogaanka la qaban karteen. Haddana ha isku lumina ciday haddaad horyaal rabtiin weeyaan. Meel horyaal kama jira sanadkan, horyaalkaas meel jircan uu yaalaa. Ya waa ka Marka Jesse Marsch waa la ceeriyey saacadii ugu dambeeyay. Waa ninka ciyaartooyga Mareykanka kooxda kaysta, xataa MKeni ku jiray. Wuxuu kooxda kaga tagay iyagoo jooga booska 17aad ee Premier League oo Serbia agteeda jooga, waxaanay kooxdu adkaan xitaa toddobadii ciyaarood lasoo dhaaf. Waa sababtii loo ceeriyay ninka ka. Ninkii Dalot ahaa wuxuu qarku saaray baa la Man United heshiiska u cusboonaysiiyo, taasoo ka dhigay ninkan inuu Barcelona oo doondoonaysa ku biirayn. Midda kale oo ugu weynay ciyaarahayna waxaa ku jirta Real Madrid sababta u diiday Joao Cancelo waxay ahayd baa leeyahay inay ku kalsoon tahay ciyaartooygeedu Lucas Vazquez iyo Dani Carvajal. Waa sababtaas baa leeyahay sababta ninkaba ay u diideen baa leeyahay. Uma baahna bay yirahdeen, rag baanu haysanaa. Xilli Enzo Fernandez oo hadda kusoo biiray kooxda Chelsea uu sheegay ya intuuna Chelsea imaan in uu ninku ku dayda uu yahay ninka David Moyes todobaadkan uu sheegay inuu 100 milyan ka badan ku fadhiyo waa Declan Rice. Wuxuu yidhi ciyaartooygan ku dayda uu yidhi ninka Rice baa ku jira uu leeyahay, ninka Ensa ee hadda nimankan kusoo lacag beeleen, xilli insana uu ninkan qorshaha ugu jiray. Ninkii Neymar ahaana wuxuu ku guuleystay Zamba Gold Award, yani Zamba d'Or buu ku guuleystay runtii. Ya waa abaalmarinta xidiga ugu fiican Brazil ciyaartoy Yurub ka ciyaara, ila isagu taasaa Ballon d'Or noqotayo, wax kale Ballon d'Or kale ma haysto. Waa markii lixaad oo abaalmarintan ku guuleysanaya 9 sano gudaheeda. Marka isagu Zamba Award leha u noqoto Ballon d'Or, ilaan Ballon d'Orka dhabta ah kuma guuleysan kare, food dheer waaye intuu dhedheelaya adduunka ku dhamaaday, 80 sano jirna weeyaane, da'dii laga shakinayo ciyaartoyna gaaray. Nabadgelyo.